Shacabka magaalada Baxdo oo kaashanaya ciidanka Daraawiishta Galmudug ayaa shalay aroornimadii jab weyn gaarsiiyey kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo weerar gaadmaha ku soo qaaday magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkaasi ay aroornimadii shalay toole uga dileen 40 askari ku dhowaad kooxdii weerarka halkaasi ku soo qaaday. Khasaaraha dhimashada kooxda Al-Shabaab ayaa intaasi ka batay kadib markii ciidamada nabad sugidda NISA, Danab iyo booliiska ay si gurmad ah ku gaareen magaalada Baxdo, iyadoo sidaasina khasaaraha dhimashada kooxdu uu kor u dhaafay 70 askari, sida uu warbaahinta u sheegay taliyey ku-xigeenka madaxtooyada Galmudug, saddex xidigle Xidig Afkala Haye, oo xilligaasi ku sugnaa goob la isugu keenay meydadkii kooxdaasi.
Meeshaan aa u jeeddaan waa magaalada Baxdo, degmada Baxdo bartamaheeda. Waxaa dhabarkayga yaalla khawaarijtii Al-Shabaab, mayd ka badan 67 oo hordhaca, qaybo kaloo ka badanna waxaa laga sheegayaa dhulka ka baxsan magaalada. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa meeshaas waxaasaa u jeeddaan ku dhigay waa ciidamada mujaahidiinta ee Baxdo, ciidamada Danab, Daraawiishta, ciidanka Galmudug iyo wixii la mid ah, iyo biliiska dhammaan, iyo mujaahidiinta oo ka kala timid meelo badan. Dadku sida isku xiran yihiin uga qayb qaatay oo badan culummo. Ilaahay baa ku mahadsan, waa la soo afjaray dadkii khawaarijta ahaa ee dadka shacabkaa waddankaa deganaa jiray dhibaatayn jiray ee bannaystay maalkooda iyo dhiiggooda iyo hantidoodaba. Waxaan ku soo afjarahayaa hadalkay ku soo gabagabaynhayaa, Ilaahay baa mahad iskale noo suuro geliyey inaan wixii meeshaas soo aaday aan ku soo afjarno.
Guddoomiyaha magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, Maxamed Cabdulaahi Muuse, ayaa waxa uu dhankiisa sheegay inay hayaan meydadka dad ajaanib ah oo uu sheegay in ay dagaalka ku dhinteen, isagoo ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in ay cudud iyo calafba la soo gaaraan dadka shacabka ah ee reer Baxdo oo u diyaarsan inay dalka iyo dadka ka difaacaan kooxdan bannaysatay dhiigga qof kasta oo muslim ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ku sugannahay waa degmada Baxdo gudaheeda oo ay saakay weerar ku soo qaadeen kooxda khawaarijta nabaddiidka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee u taagan inay dhiigga muslimka saacad walba bannaystaan oy daadiyaan. Saakay aroortii salaad subaxii ayay weerar ku soo qaadeen degmada Baxdo. Ilaahay fadligiisa, alxamdulilaah, Ilaahay garabkoodu ka baxay. Guusha iyo khalabadana wuxuu siiyey reer Baxdo, ciidan iyo shacabba oo ku sugan. Hadda sidaad u jeeddaan, waxaa yaalla meesha aanu joogno mayd ka badan 67 ka badan. Baadiyaheedan hadda weli waa laga soo sheegayaa oo hadda xilligan baabuur baa ku maqan oo ku doontay. Meeshaas meydka la soo dhoobay waxaa ka mid ah ajaanib, saddex nin boo ajanabiga ku jirta. Wax ka yaalla Soomaaliya ma jiraan, wax ka yaalla Galgaduud ma jiraan, wax ka yaalla degmada Baxdana ma jiraan. Waxay u soo intaa u soo tiriiseen oo ay waddammadoodii uga yimaadeen inay dhiigga muslimka bannaystaan oy daadiyaan. Laakiin Ilaahay fadligiisa, alxamdulilaah, Ilaahay baa maaragtay jasadiisa ka waraabiyey. Waxaa Ilaahay qadaray saaka inuu ku baktiyo degmada Baxdo gudaheeda. Sidoo kale waxaa la hayaa maxaabiis, maxbuus nool oo hadda muuqaalka aad ku arki doonto meesha fadhiya, muuqaalkiisa aad ku arki doontaan. Waxaanu weydiinnay ninkaas, maxaad ku dagaalamaysa? Dadka waxaa in badan lagu sharcaadiyaa Shabaabku waa Islaam, waa dad diinta Islaamka ku dhaqma, diinta Islaamkan wax ku hogaaminaa yidhahdeen. Hadda haddaan been ka sheegin, asaga jawaabkiisu ku hadlayaa, noloshaydiiba ma tukanuu yidhi. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan fariin u diro guud taliska Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ciidamada amniga nuuc kasta oo yihiin iyo darajo kasta oo yihiin guud ahaan. Waxaan rabaa inaan madaxda idhaahdo dadka meeshan ku soo duulay ee khawaarijta ah ee aan waxaan ka hayna ayna jirinin oo dowlado caalamiga ay taakulaynayaan inaad garab naga siisaan la dagaalankooda. Innagoona annagoo ah guddoomiya shacabka anoo ah, waxaan diyaar u nahay shacabka iyo annaguba inaan insha Allahu tacaala la dagaalanno ilaa ay Soomaaliya ka xoroobayso. Waxaan rabaa madaxweynaha inuu cadowgaas aan dagaalkii aan kula jirno oo dadku u abaabulan yahay uu garab nagu siiyo, taysiilaad nagu siiyo, ciidamo nagu siiyo, aanan ka shaqayn. Annaguna waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacala ilaa Soomaaliya ka xoroobayso oo ka dhammaanayaan inaan sii wadna xabaddoonna ka harin. Ma ahan Galgaduud, ma ahan Mudug, Soomaaliya oo idil ilaa ay ka dhammaadaan inaan daba joognaan diyaar u nahay.
Intaas waxaan rabaa taliyaha xoogga Soomaaliya, dee madaxweynaha ayuhun maaragtay, haddaan dadka kala sheeg sheego waa lagu wareerayahay. Waxaan rabnaa in gurmad iyo deg dega naloo soo fidiyo oo naloo yimaado. Innaguna waxaan u diyaarsannahay inaan insha Allahu tacaala aan dagaalkaas sii wadno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ka dagaalamay saakay ee isugu jiray dadka degmada gudaheeda ku nool iyo ciidamadii daraawiishta Galmudug, booliiska, ciidamadii noogu yimid gurmadka Danab, milatariga, boliis, dee darajo kasta iyo nuuc kasta ay ku yimaadeen, ciidamadii nooga yimid deegaamada aan deriska nahay, Wisil, Bajeela, bacdi meeshii la yidhaahdo Khaydaro, nabad sugidda, NISA, ciidanka NISA. Waxa weeye dee haddaan dadka la tiriyo waxba laga gudbayaa. Guud ahaan ciidanka madaxtooyada Galmudug oo taliya xidig uu nagala joogo, insha Allahu tacala, guud ahaan waxaan leeyahay ilaah agtimaad idinka gaadho. Waxaad u soo gurmateen waa dalkiinnii iyo dadkiinnii inaad cadowgaas kala qayb qaadataan.
Khasaaraha shalaytoo la soo gaaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay kii ugu badnaa oo la gaarsiiyo intii lagula dagaalamayay gobollada dhexe ee dalka. Jaylaani Xasan Cusmaan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.